Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa howl gubidda beeraha seerayaasha ka bilaabay deegaanka Gumburaha, waxaana ay seerayaashaasi soo galeen dhuldaaqsimeedka banka. Howlgalkaasi waxaa ku weelinayay iskuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Hawd, gudoomiyaha maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa goobaha la gubay qaarkooda dushooda ka hadlay Xasan Cali Xuseen, iskuduwaha wasaaradda deegaanka, waxaanuu sheegay inay hore u gubeen goobahana, dadkuna ooda dib ugu soo celiyeen. Baaqna waxa uu diray dhammaanba goobahan goobaha la midka ah ee nawaaxiga dhuldaaqsimeedka.
Wakhtigii 2014-kii ayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Boondaro, ay ka baabiisay beerahan banka u soo baxay ee dhuldaaqsimeedka, ay dib u wada celisay, ka dhigtay kuwo xadaysan oo aan dhuldaaqsimeedka kusoo xadgudbi karin. Waxaa dhacday inay beerihii dib u soo wada noqdeen. Digniin uga dirayaa dadka ku howlan dhulka aan ahayn dhulbeereedka ee dhuldaaqsimeedka ah ee isku hawlaya in ay seera ka dhigtaan oo xidhaan, waxna ayna kala soo bixin. Sidaa uu maanta barisaabka nuugu garab galay ee aan u baabiinay, waxaan uga digaya aan leeyahay intaanaan idin soo gaadhin, idinkuna waa inaad baabiisaan.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme gobolkaasi Hawd iyo taliyaha howlgelinta booliiska ee gobolka Hawd oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay.
Dadka mooday inay yacni dowladdii sidii ku tagtay ee iminka dib u wada ootay, waxaan leenahay waxa ma aha dee dowladdii wataa maantana baabi'inaysa. Dib hadday ugu noqotaanna waa haddii Ilaahay yidhaahdo weliba taqsiir iyo xadhig baa laydinku darayaa.
Soo qaadnay dhulkii seera ahaa ee dadku sharcidarrada ay u ooteen ee daaqii xoolaha kaga xidheen. Hawshaasi waanu wadaynaa ilaa iyo intii wasiiraddu ay xadaysay, kama joojinayno.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed Axmed Cigeyare, waxaanuu faray inta aan maanta la soo gaadhin inay gacantooda kusii gubaan, haddii kale ay mutaysan doonaan ciqaab iyo xadhig.
Wuxuu daaranaa soo bixitaanka iyagaasi dhulkii xoolaha laga ooday 2014-kii wasiir Shukri, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ay baabiisay ee 40-ka casho u joogtay oo dadkii ku soo wada noqdeen. Wakhtigaynu ku jirnaa, si aad u wada ogsoontihiin, waa jiilaal. Xoolihii baanu aragnay oo ku dul meehanaabaya dhulkii oo laga xidhay. Sidaa daraaddeed go'aankaa annagoo fulinayna iyo go'aankii maalintii dhoweed uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahaa dhulka layska oodamaya daaqsimeedkaa in aan la ogolayn ee tallaabo laga qaado, ayaanu ku soo baxnay. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ugu horeeya wasiirka Shukri, oo runtii hawl weyn halkan hore uga qabatay, agaasimaha guud Cabdinaasir uga gudbiyo. Maanta dhowr kilomitir baanu baabiinay, laakiin waxaad ogaataan inaanay intaa ku ekeenay, in badan oo kale oodan tahay. Dadka intaa kale waxaan fariintan u dirayaa ay tahay inay gacmahooda ku baabi'iyaan, haddii kalena ganaax iyo xadhig bay mutaysan doonaan. Caqli maaha in xoolihiina ay halkaa ku dabran yihiin oo meela wax ka cunaan aanay haysan, ninna intaasoo kilomitir inuu ooto.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.